Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali ayaa ku geeriyootay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Allah u naxariistay marxuumadda ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku xanuunsanaysa halkaas, inkastoo si dhaba warbaahinta aan looga cadaynin nooca uu ahaa xanuunkeeda. Marxuumad Khadra Bashiir Cali ayaa ka mid ahayd wasiiradii waxbarashada ee soo maray Soomaaliya, gaar ahaana sanadihii 2015-kii, iyadoo si adag uga soo shaqaysay arrimo badan oo la xidhiidha waxbarashada. Marxuumadda ah ayaa qeyb ka ahayd haweenka Soomaaliyeed ee waxgalka u ahaa bulshada, islamarkaana si aada uga soo shaqeeyay tayeynta waxbarashada, gaar ahaana midda gabdhaha, waxayna qeyb ka ahayd haweenka inta badan xoogga saari jiray in haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana gabdhuhu, ay helaan xuquuqda ku aadan waxbarashada. Ra-iisul wasaarihii xukuumadii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sanadkii 2015-kii u magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyadoo si weyn loogu xasuusto fadhi baarlamaanku ay yeesheen oo lagu weydiiyey in ka badan 27 su-aalood, xilligaas oo ay si adag uga hadashay arrimo badan oo la xidhiidha waxbarashada Soomaaliya iyo barnaamijkii Go to School oo ay qeyb ka ahayd wasiiradii soo maray dalka, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada ee doorka adag ka soo qaatay hirgelintiisa. Ciidaa Rasmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.